Bes marka.
Kabtan Ayuub oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu u dallacsiiyey darajada jenaraal ayaa si weyn oo qaayo iyo qiimo leh loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka ee Soomaaliya, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb ahaa fardo, gaadiid aysan xabaddu karin, haween, dhalinyaro, culamaa udiin, hooyooyin iyo sidoo oo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta Kabtan Ayuub ee magaalada Qardho ayaa ahayd mid ammaankiisa aad loo adkeynayay, maadaama halkan ay ku xoogan yihiin mucaaradka Puntland, balse kama aysan dhignayn in fagaarayaasha ay soo buuxdhaafiyaan boqolaal dadweynaha iyo shacabka magaalada Qardho ah. Kabtan Ayuub ayaa goob fagaare ah kula hadlay shacabka magaalada Qardho, iyada oo markaasina la guddoonsiiyey koob, taas oo ka dhigaman geesinimadii iyo sidoo oo kale codkornimadii muddadii uu ku jiray baraha bulshada. Dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkana, dhammaantiinna sii sheergareeya, dhammaantiinna lagareeya Darwiish TV, subscribe saarta, gambaleelkana furta, kuma haysanidin. Waa tanee daawasho wacan.
Bes marka.
Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhowayntan quruxda badan ee aad igu samayseen hooygii dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay thank you. Waan ballaarnayn, wafdi baan ahayn saddex nin ka kooban, aniga, Axmed Foocadde iyo Maxamed Yuusuf Bakayle. Saaxiibkay Maxamed Yuusuf geeri naxdinla ayaa ku timid oo xalay ayaa aabbihii dhintay. Waa idinka codsanayaa inay igu ducaysaan in Ilaahay naxariista janna aabbihii ku waraabiyo. Waxa uu nagaga haray magaalada Boosaaso oo waa uu duulay, Addis Ababa uu duulay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyaan leenahay aabbihii. Intaasna idinkaan idinka codsanaya igu ducayseen. Intaa ka bacdi, safarka iyagu wuxuu ahaa laba qorshe. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa guushii aan ka gaarnay maamulkii SSC inaannu ku guulaysanno Khaatumo. Guushii aan ku guulaysannay dabaaldeggeeda iyo soo xaqiijinteedii ayaan Puntland u imid marka koowaad. Marka labaad, qorshahayga labaad waxaa weeye waxa la yidhahdo dimuqraadiyad in dadkaani u gudbo. Markaan arkay Boosaaso iyo inta u dhaxaysa ilaa Qardho sida laygu jeceliyo laygu soo dhoweeyey, waxayla tahay inta halkaa igu timid qof duqaal ka soo jeedaa ma jiro oo ima imaadeen baa dad ka soo jeeda. Waxaan doonayaa haddaan idiin sheegaya, war xukuumadda hadda joogta iyo Siciid Cabdullaahi Deni campaign uma war shakhsi baan anugu ah. Waxaan doonayaa in one man one vote loo gudbo. Hooyadan iyo walaashaan iyo wiilka ay jecele meeshaa yimid inaan berri codka anugu isa ka helaan rabaa. Ma ahi tuug dalkaan u soo shaqeeyey oo 3 malyan, 4 malyan meel ka dhigtay oo birrina rabay 60 iyo 60 inuu siiyo, laaluush ku bixiyo. Ma ahi, dhaqaalahana ma haysto. Bal waxaan rabaa haddii hami galo oo aan isha sharaxo inaan hooyooyinkan iyo gabdhaha halkaa yimid inaan codkay siiyaan baan rabaa, ayagoo jacaylkayga iyo anigoo kaga beddelanaya taageerahooda iyo jacaylka ii hayaan iyo qofnimadayda, bal aan kaga beddelanayn laaluush iyo lacagaan soo xaday aan lix lix ku raadinay. Waxaan doonayaa shacabka iyo cidda xukumaysaa inay isku madax bannaanaato. 25 sanaan afduubannahay oo waa afduubannahay tuug lacag loo soo dhiibay oo ama Jabuuti ka soo qaaday ama Xamar ka soo qaaday ama Imaaraad ka soo qaaday oo codka asagu gatay. Yaa la xisaabtami kara inuu cod gatay? Marka yaa la xisaabtami kara? Cidna lama xisaabtami kardho. Xildhibaankii codka uu ka iibsaday miyaa odhan kara waxmaada qaban? Ma odhan karo. Waa nin waxbuu ka iibsaday dukaanka. Ninka aad wax ka soo iibsatid dee alaabta iika kuma dhawan karo, isee cunta kuma dhigi karo cunada ka iibsatid. Muhiimku waxa weeye inaan u gudubno dimuqraadiyad oo aan dooranno annagu madaxweynaha aan la xisaabtami karno.
Aad baan idiin salaamay magaaladii dhaqanka.
Magaaladii boqortooyada. Sharaf waxaa ii ah anoo suldaankiinna inaan gurigii dhaqanka iyo gurigii boqortooyada joogo. Waxaa weeye safarkaygu Yurub baannu ka soo bilownay, waddamo badan waa tagnay. Laba qodob baan u soconnay, sida uu sheegay saaxiibkay Jenaraal Ayuub. Labadaa qodob oo ah, qodob waxa weeye inaan ku dabaaldegno guushii Goojacade, oo inteennaasoo dhallinyaro ah oo dal iyo dibad jooga isku duubnideenna aynu waxbaa baallahayga yaacay ay ka dhacday. Waxaan rabaa marka qodobka labaad inaynu iska kaashanno. Dhallinyaradu waa isbeddelka bulshada weeye. Innagaa hormuudkiia dal iyo dibad inaynu gacmaha isqabsanno, dimuqraadiyadda oo qorshaheenna labaad aynu gacmaha isu qabsanno. Gobollo badan baannu mari doonnaa. Sharaf bay noo tahay inaan ku dalxisanno dhulkayagii, waxa weeye ku baashaanlo. Khaatumo ha noolaato, guul SSC, guul. Guushaa waa gaarnay. Guusha labaad gacmaha aan isu qabsanno. Guusha labaad aynu gacmaha isu qabsanno oo ah dimuqraadiyadda. Aad baa u mahadsantihiin wakhtigaa sharaftalaana siiseen, sidaa noo soo dhowayseen, gobonnimada iyo tolnimada iyo sharafta iyo karaamada ku dheehan tahay. Intaa ka badan insha Allah wakhti magaaladaynu ka wada qaadan doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba reer Qardho wada xasuusan doonaa.
Haddaba Daahir Calasow oo ka mid ah dadka ay aadka u xifaaltamaan Kabtan Ayuub ayaa ka naxay soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan leh, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay Daahir Calasow oo ka oynaya barta TikTok iyo sidoo kale Facebooka, isagoo leh: "Kabtan Ayuub waxaan ku dacweynayaa Yurubiyaanka maadaama uu baasaboor bug ah ku dhoofay." Waxaana Daahir Calasow la yaab ku noqotay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee dhulweynaha Puntland loogu soo dhaweynayo Kabtan Ayuub oo ay ahaayeen nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada ay ka wada xifaaltamaan. Daahir Calasow ayaa lagu xasuustaa markii Muqdisho imaanayay inuu ku dhuumanayay god ay leedahay hay'adda NISA, halkaas oo lagu ilaalinaya maadaama uusan ku dawaafi karin deegaanada beesha Hawiye oo xilligan ay gacanta ugu jiro kooxaha argagixisada ah. Waxaana Daahir Calasow lacagta kaga baxaysa ammaankiisa ay kor u dhaafisay bishii ama isbuuciiba kumanaan doolarka Maraykanka ah, taas oo muujinaysa in Daahir Calasow uusan xataa Hawiyaha abaal ka dhigan, sidoo kalena markaasi uu Hawiyaha cayin jiray. Waxaana ugu horreysay shirkadda Hormuud oo ku raadinaysay xarash iyo madax, iyada oo markaasina sheegtay in Daahir Calasow haddii uu gudaha Soomaaliya soo galo ay gacanta ku dhigi doonaan, taas oo keentay in Daahir Calasow uu tuujo ku xaarayo intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo markaasina aysan jirin cid soo dhoweysay ama cid maamuustay. Dhalinyarada kale ee Hawiye ee ka qayb qaatay halgankii deegaanada SSC ayaa iyagana ka mid ahaa dadkii sida weyn loo soo dhoweeyey, waxaana ka mid ah Cabdulaahi Balwaan oo loo kala xiray magaalada Laascanood, halka Daahir Calasowna uu tuunji kaga dhex xaarayo halkaasi dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bareeda, iyadoo oo markaasina si weyn oo weyn markaasi Daahir Calasow ay xaaladdu ugu adkaatay, maadaama xiisadda markaasi halkaasi ka taagan ay muujinaysa in Daahir Calasow uu yahay markaasi qof aan sumcad ka dhex samaysan bulshada dhexdeeda. Kabtan Ayuub oo dad fara badan ay ku dhaliilayaan markaasi waxyaabo kala duwan, haddana kama aysan samaysan in dadkiisa ay u kacaan, sidoo kalena si weyn oo weyn loo maamuuso, iyadoo oo looga kacay guud ahaan Puntland.